Lama waxaan oo kale ma jiri karin. Dalalka diriska nala ah shuruucdooda inaan qaadano oon dhahno hal baasaboor kaliya Soomaaliya ninkii heesta ayaa looga tartami karaa. Nin baasaboor ajnabi heestana qaxootigiisa Allaha ku iimaano, in saas la yidhaahay u baahan taha taas. Marka hadda nafteeda dowladdanu shuruuc fiicanay qabata, waa taasoo loo lasii wadi haayo. Baarlamaankoo kale waa inuu hadda mooshinkeena uu leeyahay qof madaxweyne uma tartami kariyo qof heesta sharci ajnabiga.
Ambasador Salaad Cali Jeelle, waxaa Soomaali badan ay kugu taqaanay siyaasadda muddo dheer, laakiin maraad damacday inaad xilka ugu sarreeya waddanka qabato. Falcelinta ka dhalatay ma ka warqabtaa doorashada markaad u istaagtay?
Runtii markaas hamigaygu horta waa sarreeyey, maxaa yeele waxay ahayd xilligii aan dagaalka ku guuleystay. Runtii dad badan oo xildhibaano ila ahaa jirana ay xildhibaan ay kusoo naqdeen golaha shacabka. Waxaan isdhahaya marka dadkii ku ogaa hawshi sacrificeka ahayd oo aad qabatay hadday baarlamaanka kusoo laabteen, adigana aad daacad tahayoo maanta aad dhammaystiri karto argagixisada harsan, aad dhammaystiri karto, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysana aad garayso ood same ku tihiin nolosha, ilaa nolosha ninkii kugu beeraha kugu beeraha la yidhaha, ninkii kugu beera aa kugu beera. Maxaa yeele roobku markuu da'ayo beertiini labadiini beerood haddii aad roobka uga jeediin waa isla fiiraysiin, war meeshii uu ku aadan yahay, wallaahi bilaahi waa noogu dhacda, waa isku meelaa tihiin. Laakiin haddii beertiisu ay dhankan kala jirto isku beer ma aydin.
Aad iyo aad.
Marka dadkii ku ogaa Salaadow inaad daacad tahay, dadkaasaa kuu jooga, coday ku sii hayaan. Markii aan markas isdiyaarinayaan, marka waxaa jiray, waxaa la yidhi 20 qofoodoo oo saxiixaysa ninka musharaxa aa laga rabaa 20 qofood oo xildhibaan inay u saxiixdo. Marka midaan isku hadlayhayan waxaan ku iri, warniyahow ii saxiix anoo warqadi wata, 3000 keen oo yidhi. Saddex saxiixaana la siiyey oo saddex saxiix.
Waa ayuu qofkiiba leeyahay.
Oo qofkiiba leeyahay.
Saddex musharax uu saxiixi karaa.
War adigu laba sii, anigana midka saddexaad sii. Waa ii diiday. Markaasaa horta waagu igu beriyey. Waa markaas aan sloganka ku dhahayo.
Beesa waa qaadasho miya? Codkuna waa aniga.
Codkana waa aniga. Lacagtii ha qaataan isdhahaya marka. Soo fahmi maysid?
Laakiin codkaan haysiiyo.
Codkana aniga ha ku siiyo. Marka
Kambaynkaaga slogan kugu weyn oo ahaa. Waa tiri aniga waa ku ogahay lacagta qaado.
Oo goobta ku tegey. Ha lacagta qaado.
Laakiin codka aniga siiyo.
Walaalo codka isii, way ogtay inaan daacadee saas. Markaasaan yaaba markii cod laysii waayey aan horta waxaan ogaaday inay Soomaaliya faanoola faro kama qodna ay tahay.
Maxaa codka lagugu diiday kulata?
Iyo maya, dadkii lacagta siiyey bisayba doorteene, ninba ninkuu ka lacag badnaayay ku doortay, sidii loo siiyey u codeeyeene.
Laakiin khudbadaada haddii socoto dhan waa la qoslaayay. Maxaa keenay?
Hadde waxay u heestaanba inaan aniga hadda waxaan ka hadlaya mustaxiil yihiin ayba u heestaanoo ninkii lacagta siiyey inaan laga leexa karinayba u qabaanba. Gunnimada haysata waxaa ka mid ah, war inaad lacagtan ewel balaaluushay aheede aad qaadato, dalka mihii u ronna aad u codayso. Anigu xataa yaana naqankii fiicnaaye, maba biliif gareysnaba, maba rumaysnaba.
Laakiin hadalkaaga Maxay hadalkaaga u rumaysan waayeen?
Lacagtay rumaysan yihiin.
Maxay shactiro ugu qaateen hadalkaaga? Waa qoslayeen bilow ilaa dhamaad.
Asoon lacag isiiyeyn mu madaxweyne ii naqaa waayabe. Hadalkana waxay u heestaanba inuu mataqaanaa oo iyaga ma og tahay dadka waxayna fahamsanayn maamulka. Marka wax la maamulayo waxaa kow ka ah kartida qofku inuu karti leeyahaa la rabaa.
Kartidaas ma rumaysna iyagu. Waxay rumaysan yihiin dhaqaalo iyo PhD ma haystaa amba ma haystaa, ma taqaannaa, jaamacadda uu ka soo baxa iyo dadkaa waxay u samaysan yihiin arrintaasay waxay u samaysan yihiin, waxay u qabaan gaalka inay wax jiraan. Ma ogtahay reer galbeedka amba caalamkaba haddaad dhahdo, markii aad u tagto waxyaabaha la isweydiiye waxaa waaye taariikhdaa laga hadlaa. Taariikhda marka laga hadla waa inaad marka dhahda aniga iskuulkayga waxaan ka baxay markay intaas aheeday, markay saas aheeday, jaamacadda mahaas aan ka soo dhimay. Waxaasu sidoodaba waa waxyaabaha la diyaariyey oo dadku inay ku dhex shaqeeyaan la rabo. Laakiin marka waxaa jirta caluun islaamiya, waxaa jirta karti, waxaa jirta waaye aragnimo, waxaa jirta qofkan inuu isagu wax isbari karo, isaga naftiisu inuu wax isbari karo. Nuuc kasta oo wax laysku bari karo ma dareemi karaa. Waaye aragnimada iyo baraatikada na inay ka muhiimsan tahay warqad aad sidato ma oga. Marka waxaan is leeyahay marka xilligaas.
Wadankii marka laaluush ayaa lagu galaa doorashadii, waa caddahay oo waata xildhibaanku yidhi lacag isii. Midda labaad, lacaga ajnabiya la keenaa wadankii oo doorasho lagu galaa.
Waxaa kale Lacag ajnabi. Yaa ku wata.
Midda kale oo la yaab kale waxay tahay in dad la leeyahay wadan hebel iyo wadan hebel ay u shaqeeyaan oo lacag ka bixinaya ay doorasho galaan oo ay madax ka noqdaan wadankii.
Waxaan xusiistaa
Khiyaano wadan marka maxaa loo yaqaanaa Soomaaliya?
Ya.
Khaa'inul wadan maxaa loo yaqaanaa?
Waaba iyagaase meel kale u raadi maysa. Aniga waxaan xusiistaa nimaa wuxuu ka, ma ogtahay, dowladahan caalamka uu ka yahay qaxooti, xildhibaanaday naqaayaan, ma ogtahay. Midaa marka isoo waco wuxuu yidhi nambarkiisa hebel ma haysaa? Waa hayaa. Waay wuxuu yidhi xaaskiisa ayaan gurigii uu deganaayaan joogaa, uu yidhi. Marka haddii uu u coday waayo hebel ninka la yidhaah, hadduu u coday waayo ilmihiisa waa la soo baxaa.
Sidee?
Qaxootigaa lagala naqaa, ilaan dowladiisaa wadata ninkaani.
Waddanka shisheeye uu ka yimid.
Waddanka shisheeye uu ka yimid.
Ayaa dan kale.
Aadan kale.
Waay.
Codadkaa u tirsan.
Marka ilmahaagii iyo noloshaadii waa dalkaaga lagu socon lahaa.
Dalka ha isagu ilaa saa u dhaartee, wuxuu u dhaartay dal islaameed sooma? Dalka islaameed oo u dhaartay ayaa xaquuqda koowaad leh. Safiirka marka u joogo dalka Soomaaliya u qaabishan ayaa soo wacaa marka alla waafajaa alla siyaa nambarkiisa, kaasaa soo waca, hebelaan wadanaa, hebel oo codayaa la leeyahay. Saasay ku shaqeeyaan. Waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabaha lagu shaqeeya.
Waay. Maxaa loo sameyn waayey waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo shuruuc leh oo ugu yaraan qofka Soomaaliga ah ee dibadda ku nool ama dhalasho waddan kala wata loo sameyn waayo xataa sanado la leeyahay waddanka waa inaad deganaataa si aad xil uga qayb qaadato siyaasadda waddanka?
Hadda waaba dowladahan hadda aan joogno, Kenya oo kale aan joogno, Ethiopia oo kale, ma xil kama qaban karaan, Jabuuti laga kama qaban karaan. Dalka wadani inuu qofku yahay waayo oo dalka joogo. Ha ahaatee, maadaama Soomaalidu ay waxa la yidhaahdo tihi uu ku dhacay, wamazaqnaahum kula mumazaqin ay ku dhacday, ayaa waxaa dhacda markaa markiiba sharciga la sameeyhayo iyagaa soo tuuree, codkiiba leeyihiin. Yaa siyaasadda ku jira? Iyagaa ku jire. Nin dal islaameed aan sharci ka haysan oo siyaasadda ku jira waa yaryahay.
Ma aragtaa dad xildhibaano ah ama wasiiro ah oo dowladda ka tirsan oo safaarado shirar loogu qabanayo la leeyahay safaaraddan waa safaaraddoodii gudaha Soomaaliya?
Waa dadkii la xiri lahay waaye, hadday galaan in la katiineeyo waaye.
Marka taa macnaheedu waxay tahay dad fiisayaal ku jooga waddankii madax ka ah.
Waxaa waaye waxay tegayaan safaaraday tegayaan Muqdisho ku taala. Safaarad Muqdisho ku taal inaad gashana in lagu soo jeebeeyo waaye.
Maxaa yeelay adi xaad ka jire ya admaa u xil saara dowladaa jirta, kanaal wasaaradda arrimaha dibadeed la yidhaahaa jira.
Ee muwaadiniinta waddankaas waaye.
Ha.
Muwaadiniinta waddankaas safaaradday tagayaan.
Ha, waddankaas Xataa iyagoon haynay.
Marka dad laleeyahay muwaadiniin waddankaas waaye, safaaradoodii ka qadayeen ama ka quraacdeen ama shir ku galeen oo haddana xil u haya qarankii, haddana fiisa ku jooga Soomaaliya.
Ha, ay ka Ha. Nabad sugidda Soo xiri laheedaan irid joogin, ma ogta? Safaaradaha nabad sugidaa la dhigaa iridooda, ninka gala ribooraa laga soo bixiyaa, waana la qabtaa subaxda dambe. Waxaasaa weli naga maqan.
Jahawareerka meeshan ka jira ee adduunyadu ay la yaabi karto waxaa ka mid ah waddan nin fiisa ku jooga uu madaxweyne ka noqon karo. Adduunka Soomaaliya ka jira, ama xildhibaan ka noqon karo ama wasiir ka noqon karo. Xataa ugu yaraan waxaas maxaa loo xallin waayey oo loogu xiri waayey shuruudaha qofkan muwaadin hadduu yahay Soomaali ah muddo loogu talagalay inuu Soomaaliya joogo, canshuur bixiyo noqdo?
Baarlamaanka Soomaaliya waaye waxaas ay u taallaa, ma ogtahay? Shuruuc waxaa la rabaa in mooshin lasoo jeediyo, la yiraahdo nin aan wadankan heesta la nin heesta wadan kale dhalashadiis dalka xilka qaba ma kariyo. Mooshin ah in la keeno waa kadibna mataqaanaa mooshinkaas uu hirgalo oo uu aqlabiyad helo, kadibna mataqaanaa saas ay ku mamnuuc noqdaan. Ninkii qaxooti jirana uu qaxootigiisa aado, ninkii wadaniyahoo dalkiisa u dirirayana uu dalkiisa madax ka noqdo.
Marka taa waxa loo meel marin ayaa ma la dhihi karaa dadka dhalashada ajnabiga ay kala xoog badan tahay jiritaanka Soomaaliya saameyn la weli?
Ha, kuwaas oo ay waaba qaylaayaan.
Taladan ayaga haysta.
Talada iyagaa haysta.
Waay.
Waa cabaadayaan haddaad
Hadday Soomaaliya jecel yihiin, maxay dhib leedahay hadday celiyaan dhalashada waddamada kale, hadday Soomaaliya jecel yihiin?
Ma jeclahe, ma jecla, waa been, waa ka danaystuu haya.
Waay, maxaa sharci looga sameyn waaye dadka lacagaha intay kasoo qaataan waddamada shisheeye doorashada ku galaya?
Kuwaasna waxaa waaye hadda meesha horta dowladda awoodeeday hadba ku xiran tahay. Hadda sharciga oo waa khaa'imul wadan, ma ogtahay? Ninkii dal kale lacagtiisa dalka madax uga naqda oo lacag inta keena, lacagtaas ma ogtahay waa money laundry waay, inaad lacag inta dowlad ka keensato
Dana waddan kale ka shaqaynaysaa.
Wadan kale aad haddana mataqaana aad lobbying uga gasho, waa khaa'imul wadan waay, wala waxyaabaha oo sharcigu mamnuuc uu ka yahay waay. Laakiin Soomaalidan arag in ay leeyihiin markii doorashada soo dhowda diyaaradayda qorayaan la fuula, ya qorayaan la fuula, qof aamini ma. Waxaasoo dhan waxay ku imaahayaan lacagaa la sidaa, dal kale lacag laga sidaa, lacagtina amaad boorsadaada inta kusoo qaado waa dhib badan tahay, ma ogtahay? Saas waa.
Adduunka qaa'inul waddan waa jira. Waddan kasta nin waxaa laga yaabaa waddanka aan weligii ka bixin inuu Soomaaliya khaa'in ku noqdo oo uu dalalka u shaqeeyo. Dadka keliya oo ajnabiga dhalashada kala wataan ka wadaa Soomaalida keliya khiyaaran khaa'in waddan ma noqon karaan, laakiin sharcigaa wax kala hagi kara oo kala saari kara.
Si fiican.
Kan Soomaaliya aan weligii ka bixin ee khaa'inka ah iyo kan wadamo shisheeye ka yimid ee khaa'inka ah, sharciga kala saari lahaa loo baahan yahay.
Waa maqan yahay.
Oo ay ugu horeyso, war dal adduunka ma jiro intii lacag lasoo qaato lagu faano, madax looga noqdo, saameyn lagu yeesho, haddana markii taladii laga taga wadankii dib loogu noqdo la dego kusoo dirsaday.
Waa cajiib. Waxa waaye waa reer ba'ow, reer ba'ow yaa kule waaye. Maxaa yeele fiiri, dad iska leh oo qofkaas target ku ah oo waxa nabad sugidda maogta loogu talagalay inay dalka ilaaliso.
Nabad sugiddiba hadday ajnabi u shaqaynayso.
Taasaa Nabad sugidda waxaa laga rabaa inay ahaato mid dalkeeda cadowgeeda qabaysa.
Nabad sugiddiba.
Waxaasoo dhan waxaa waaye wixii nabad sugiddu qodobo badanaa jira hadda waa oo dalka u yaala oo dowladii hore ay ku shaqeyn.
Sharciga immigrationka Sharciga immigrationka Soomaaliya wuxuu qabaa qofkii aan baasboor Soomaaliya wadan waa ajnabi ee waddanka soo gala, fiisu ku soo galay.
Fiiso kusoo gala, weliba meel gaar ahuu leeyahay.
Qofkaas marka Soomaali ha ahaada miyuusan ahaanin, laakiin dukumentigu wato waa ajnabi.
Ha, waa hadda dadka ay
See ku dhacaya marka qofaad fiisa siisay inaad u ogolaato inuu xilka waddanka ugu sarreeya qabto, xilku rabo waddanka qabto?
Waa wax la yaab la waaye.
Xeer jajabkan xaggee ka jira adduunka?
Xeer jajabkaani waa 4.5.
Marka qofkan waa qabiil.
Ha, qabiil.
State Soomaaliya la yidhaha lagama hadlaayo.
State Soomaaliya, ha.
Baasaboorkiisa iyo dokumentigiisa.
4.5 kaas ayaa waxay waa qabiilka waxay uga dhammaan la'yihiin oo argagixisada uga dhammaan la'yihiin. Soo ma ahan midaas? Wuxuu ri ninkii heer hebelahay aa wax laga hadleeyay, ninkii reer hebelahay waa la beegsaa, heer hebelaa loo dan leeyahay. Waxaas inay maalin walba yeerayaan soomaadan arag. Ujeedku waxaa waaye qarannimadii Soomaaliya lagu dhantaala, qof dembilaha loo dooda, qofkiyaa markaasaa ma taqaannaa qarankii loo dumaa, shaqsi iyo qaran ayna kala aqaanin.
See marka qaranka Soomaaliya ee ahayd hantida keliya ummadda Soomaalida ka dhexeeya in la wada ilaashado, shuruuc lagu ilaaliyo, see loo dhisi karaa? See loo hirgelin karaa?
Wallaahi hadda waxay ku xiran tahay dowladdu inay intay Shabaab ka adkaato kadib haddana la isugu soo galo gudaha oo la yiraahdo ninkan sidii dowladihii hore ay u dhaqmi jireen, dowladeenii hadda tii xataa rajiimkii lama waxaan oo kale ma jiri karin. Dalalka diriska nala ah shuruucdooda inaan qaadano oon dhahno hal baasaboor kaliya Soomaaliya ninkii heesta ayaa looga tartami karaa. Nin baasaboor ajnabi heestana qaxootigiisa Allaha ku iimaano, in saas la yidhaahay u baahan taha taas. Marka hadda nafteeda dowladdanu shuruuc fiicanay qabata, waa taasoo loo la sii wadi haayo. Baarlamaankoo kale waa inuu hadda mooshinkeena uu leeyahay qof madaxweyne uma tartami kariyo qof heesta sharci ajnabi. Waa number one, waa hadda qodobka ugu dhibka yar. Horta madaxweynaha bal hala baxo nin
Laakiin madaxweynuhu keliya dowlad maaha. State marka laga hadlaayo, shaqooyinka ugu muhiimsan waxa qabanaya waa dadka kale oo madaxweynaha ka hooseeya.
Waa ogahay.
Kuwaas haddaysan muwaadiniin ahayn.
Laakiin Haddii lagu bilaabo oo asiga taasu timaado, baarlamaankana waa lagu xijaa, waa isfure. Laakiin hadda waa waxaa waaye wax oo kumbud isku dhegan oo iyaga dhan hal qof oo wadaninimo ku leh waxaa loo yaqaano immunity amba sharafyo karaamo ku leh ma jiriyo. Waxaa ka karaamo badanaa lagu leeyahay intaad ku nooshahay, ilmi intay ku jiraan. Waxaasaa hadda waxay yihiin priority-ga koowaad.
Madaxda Soomaalida kuwii gudaha joogay, maalinta xil loo magacaabo, laga bilaabo agaasime ama xataa agaasime waaxeed ama guddoomiye degme, ilmihii waddanku waa kala baxaan. Marka qof aan waddanka ku noolayn oo madax ka ah waddankii iyo nin qurba joog oo markuu dibadda ka yimid ilmihiisa dibadda uga soo tagay, ummad ay u talinayaan, say talo u gaari kartaa?
Lacagta dhan dibadday aadey, lacagta dhan dibadday aadey. Waxay u aadey biilka oo qofku diraayo dibadda uu diraa.
Marka see waddankii ammaankiisii u ilaalin karaa?
Marka shir kale male, marka gudaha kuma taalo lacagta inay wareegtaa la rabaa ee dalka ku wareegto.
Ninaan
Soo fahmi maysid? Yaanyada laga gadaayo dalka dibadiisa in laga gaday aheeda suuqa, ma og tahay, Soomaalida ku yaale yaanyada Afgooye ka timaad in la gaday aheed, ma ogtahay? Lacagtu saasoo dalku wax ku naqaa. Marka waxay ku xiran tahay waxaasoo dhan.
Ninaan ilmihiisa iskuul aadaynin, ambashtore, oo iskuulkii waddankaan isticmaalaynin, jidkii aysan maraynin oo dariiqyadii waddanka aysan isticmaalaynin, isbitaalkii aan lagu daweynaynin waddanka ku yaallay, asagana markuu xanuunsado dibadda aadayo, dalkan asaaba dulsaar ku ah, soo maha?
Ya waaba waxaa waaye khasaare waaye. Wuxuu ku yahaba dalkii ayuu lacag ka qaadaa, dibadda u geeyaha. Sababtaas in laga kabsadana si aynan u imaan Shabaabkii u taageera asagoo dagaalkii ileen guuldarrada Soomaaliya inuu waxaan ku haysto ogyahay inayna ka bixin uu rabiyaa. Marka arrinkaas marka waa meelaha in hadda la taabta u baahan in la yidhaahdo Soomaaliya ninkii ku nool oo naftiisa u huraaya oo inuu dhibaatada la qaybsada shacabka Soomaaliyeed raba, ninkaas kaliya ayaa xilka qaban kara in la yidhaaha loo baahan yahay.
Dadka Soomaalida ee waddanka ku nool ee ilmahoodii iskuullada aadaan ee maalin walba la qarxinayo, Maxay u dhihi laayihiin annaga nin nala nool ayaa na mateli karo, madax noo noqon kara?
Hadda rajada taagan oo hadda welwelka keentaba waxaa waaye taasaa soo socota. Doorashadan sidii hore naqamee, doorashadan sidii hore naqamee, maxaa yeelay qabiilkii iska xoreeyey Shabaab ma loo yeeri karaa xildhibaanka hore mase iyagaa dooraa ya?
Iyaga dooranaya.
Iyagaa dooraa. Midaas waay mid.
Marka midna noolay keensanayaan oo la deganoo dhib iyo dheef la qabo.
Miday Miday iyagu yaqaaneen oo iyaga dhibaatada la galay oo taariikh ku dhex leh oo ay birita ku kalsoon yihiin oo ay inaynan duur uga tegayn ay og yihiin ay soo saarayaan.
Waxyaabaha fashilka ah ee dowladnimada Soomaaliya ka muuqda waxaa ka mid ah xildhibaanada maanta ugu badan ee baarlamaanka ku jira waa qurba joog. Deegaanada ay sheegaan inay matalaan habeen kuma noola, ilmo uma joogaan, isbitaalka ma isticmaalaan, dibadday ku nool yihiin dadkaas.
Si fiican.
Haddana dowladnimay matalayaan. Dadkii magaalada joogayna qabiil dartii ayay ninkaa ku doorteen. Wayna heli kareen nin qabiilkooda ah oo la nool oo magaalada degan oo aan meel kale ku noolayn.
Ma aynan heli karinoo dowlad goboleedka, marka dowlad goboleedka ninka madaxda ka ah ayaad adoo musharaxaad lacag u soo tuure, waxaad leedahay hebel ii soo saar. Lacagtii oo marka ma taqaannaa how qaadaa, ninkii aad rabto marka soo saaraa. Waa la qoraaya baarlamaanka, waa la qoraaya. Hadda waa ogeed say ku yimaadeen, waa ogta. Hebel ii soo saar, hebel ii soo saar, ilaa la gaaray qofkii la yaqaano oo mithaal ahaan taageersan, qof lagu yaqaano taageersan. Lacag badan lagu heli maayo. Qofkii iisoo saar, hal qof hadduu iisoo saar ku yiraahdo, taasi lacagtaas waa yartee, mid sumad laawaya ood saddex madaxweyne lacag uga qaadan karto la imow, oo markaas uu ku yiraahdo inta kusoo waciyo, aniga shanan kaa raba hebel ninka la yiraahdo. Ninkii marka aad siiyeysa xildhibaankaada waxaad leedahay, hadduu hebel oo madaxweyne raba kusoo waciyana, madaxweynuhu waygala kaa ballama dheh, ka kale hadduu kusoo wacana waygala kaa ballama dheh, ilaa ay gaarto in saddex madaxweyne hal nin lacag looga qaato, oo lacagtaasu marka ay meeshii 300 ay ka aheeda 900 uu ugu fadhiisto ninkii dowlad goboleedka ka socda, oo saas lagu shaqeeyo.
Waa dhibaato, waa dhibaato, waa dhibaato.
Noocaasaa lagu shaqeeya. Marka waxaa la rabaa inaan horta loo yeeri karin. Fiiri, ciidanaa la dhig, ciidanaa meel la dhigaa, hoteelaa lagu xiraa, eriyadaasaa marka mataqaanaha wixii lagu karkaraa. Dad yaraa wax dooraa oo aada u tiro yar oo lacag lagu harqi karo. Markaasaa waxaa dadweynihii mihima ma imaan karaan doorashadii ay ka socoto. Waa arkeysa Beledweyne iyo meel walba waa ka warhaysa.
Qurba joogta Soomaalida waxaa la ammaanaa inay jiraan qolooyin aada u fiican oo dhaqaatiir leh oo injineero leh oo ganacsato leh oo dalkii inay ku noqdeen, inta ay dalkii ku noqdeen dadkii wax taray oo la nool oo la shaqaysta, laakiin aan siyaasad aadin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale muwaadiniin Soomaaliya oo waddanka aan ka bixin oo shaqaysta oo ganacsada oo nolol abuuray oo dalkoodii dadkooda wax tara oo iskuullo furay oo jidad dhisay oo wax qabtaa jira. Soomaalidaas fiican maxaa fursad loo siin laaya?
Meesha waxaa waaye inaad fiican tahay waxaa ka horeysa, soo maahan, inaad wax qabato. Dadkaas marka fiicanood arkayso meesha arrimaha bulshaday aadeen, soo maha? Siyaasadda waxay ka kooban tahay arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda dalka. Maamulka wuxuu ka kooban yahay arrimaha bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddii marka mithaal ahaan waxaad ka soo qaadee aada arrimaha bulshada ka shaqeyso, adiga dhibaato lagu arki maaha, wanaagaaga waa la arkaa, dhibaata kama jirto. Markaad security-ga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda eriyadaas xataa Xataa amniga iyo dhaqaalahaba aan dhaho, siyaasadda xataa waa dhib yar tahay oo amnigaa ka xoog badan. Maxaa yeele amniga wuxuu kugu caburaa, siyaasadda u caburi kariyaa, laakiin siyaasaddu amniga ma caburi karto. Haddii meesha amni ka sugan yahay, siyaasadda yacaa la dhihi karaa, laakiin haddii amnigaas kaa maqan yahay ama dhaqaaluhu maqan yihiin, meeshaas labadaas item oo dhaqaalaha iyo amniga ayaa muhiima. Marka labadaas haddaad faraha la gasho ood arrimahaas lugta la gasho, waayo markaa dagaal arkaysa sidiisaba dagaal.
Dhaqaalaha iyo amniga.
Dhaqaalaha iyo amniga waa dhaqaalahaas iyo amnigaas waayo marka waxa dadku ay ku faylgaroobayaan oy ummadda ku dhibaatayhayaan. Dhaqaalaha waa la xadaa, waa la leexsaa. Soomaalidii dakhli soo geli lahayaa nin leexsaa, dadkii nolol xumay marka la kulmaya. Maxaa yeele haddii dhaqaalahan la qaybiyo oo ummadda la gaarsiiyo, markaas dalku wuxuu noqon lahaa in qoyska ugu liito cawada $4 ay usoo hoyo karto, qofka ugu liito hoose. Amnigana waaba nolosho dhameed. Haddaadan security adan haysa oo adiga lagu dilaayo, iidana qoftii ku dilaysay waa ka shakee, waxaad ba leedahay securitykiyaa laygu dila, waa ka baqeeba, asigayaaba ku caburaa, asigayaa khatar ugu jirta. Marka inaad waranto kuu diidaa meeshan waaye. Marka meesha oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ka haysa in loo saxo ummadda amniga iyo dhaqaalaha. Maxaa yeelay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc waa Ilaahay wuxuu yiri waa idinku jarribaa baahida iyo Cabsida labadaas marka oo si rabbaaniya Ilaahay uga hadlay ayaan marka dadkii ku habboonay oo daacad u ahaa ummadda in inta ay jagadaas qabato ay ka mira dhaliso aad dalka dhan ku hagaagi kariya.
cabsida.
Maxaa yeelay haddii arrimaha bulshada ay problem ka yimaado, dhaqaalana aad haysato, problemkaas waa xalli kartaa. Waxaad leedahay ardadaas waa mudaaharaadeen, iskuul ha loo dhiso. Haddii siyaasadda ay qayla ka timaadana, waa iska soo xiri kartaa qoftii qaylaah. Securityka nabadgelyadaad oo isticmaala, waxaad leedahay waryaa dalku qacqac uma baahne, meel fadhiiso, dantaadaad u qaylee aad dhihi karta. Labadan waayo marka labada la rabo in ummadda Soomaaliyeed si daacada loogugu shaqeeyo oo ay hirgasho oo ay mataqaanaa ummadda hadday u toosaan wax walba waa u toosayaan. Marka khoofka iyo baahidiyaa lagu hayaa ummaddii.
Ma ka quusatay marka inaad mar kale issharaxdo mise rajaad qabtaa?
Maya, runtii waxaan banaanka ka baray inaan doorasho ka qayb galo aan qof iyo cod ahayn, banaankan ka barata.
Sideedaba.
Sideedaba.
Waa quusatay.
Waa taas, waa arka.
Lacag lacag waa ka quusatay.
Maxaa Maxaa yeele lacagtii inaad xaddo iyo inaad shisheeye oo kusoo siiya ugu shaqayso, labadaas waxaan ahayn laguma keeni karo. Maxaa yeele fiiri, nin kastoo dowlad u shaqeeya, shaqaale kasta oo uu yahay, guri ma dhisa kariyo, habartiisay ka tahay. Haddiiba uu dhisa kariyo, waa ururadan caalamiga inaad amba ka tirsan tahay ururka Islaamka oo mushaar fiican aad qaadato, oo mushaarkaas aad inta kala bar meel dhigato, aad gurigaas inta aruuriso aad ku dhisato, waa macquul. Laakiin gudaha Soomaaliya adigoo ka shaqeeyahay ya inaad guri dhisato habeenka xalay ay tego waa.
Laakiin siyaasadda waa laga dhisi karaa.
Siyaasadda hadda waa midan oo iyaduna Ajnabiga loo shaqeeyayo ma laga Ha, rajo lagama qabo, waa la wada ogyahay.
ajnabiga loo shaqeynayo. ama xoolaha dadka la boobayo.
Qof keeni ma kartid gurigiisu xalaal yahay ya oo dowlad Soomaaliyeed u shaqeeye meel laga samay kara businesska ka jira inaad wax hesho businesska oo kaleed iska barakaysan yahay, ganacsiyeed geliye. Haddaba uu xalaal yahay isaga naftiisu, sida hadda ay wax u kobcayaan uma kobci kariya, laakiin waa meelaha Islaamkuna ogol yahay oo laga taajiri karo.
Waaye qof xoola rabo oo siyaasad galaya ka war?
Laa ilaaha illa adiga, waa naar, naar shaqaysa waa.
Maxaa yeelay fiiri, waxaan intaad ka keentaa hadhow lagu dhahaa walba marka walaxaad xusaysan karta inay yihiin aroon, laakiin waxaan laga wax magag jawo oo aan laga dhergey oo sanadki dhawey aad xad oo sanadkii ku xigta aad xad oo weligaa aad iska wado, subaxda dambaad ka dhimee. Markaad dhimatana waxaa la yidhaha wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina. Sideedaba maalku waa kaahira ya inaad intaad hayso aad walba wax wanaagsan ku shaqaysaa la rabaa.
Waxaad xiratay, waxaad cuntaad ku leedahay.
Laakiin magaaladan aad arkayso, magaalo kastoo dhisan, dadka jooga waa dhimaasay kuwa kala dhaxlaaya. Marka dadki waxaa la fahamsiin leeyahay, war adigu maalkan waa kaahiraahe, ummadaada ugu shaqee, cadowga uga qabo, sadaqay, masaakiinta waxsii aa laga leeya. Waa iska haya, subaxda dambe waa ka tega, hadhowna asaa la weydiiya.
Waa dabci Ilaahay ku abuuray biniaadamka.
Ilmihiisina hadduu rabo waa ku fadaroobaya. Marka meeshan waxaa waaye hantida dadweynaha in ummadda loo ilaaliyaa marka muhiima. Hantida dadweynaha hadda waad aragtay, hadda arrimihii oo maxaakiimta ka dhacaya maxkamadaha, xataa waxay tuseen dadkii cashar u noqdeen. Maxaa yeele maxkamad transparency noocay doontaba ha ahaatee oo telefishinka laga fiirsaayo.
Markii ugu horeysa taariikhda.
Waa markii ugu horeysa.
Wali lacagaa la xaday iyo lama xaday.
Dadweynuhu marka waxay hadda ogyihiin in la warrami karay ba fahmaya, in abuukaato la qabsan karay ogyihiin. Ewel maba ogeyne, ma ogta maxkamad meeshaas tuugaa joogtay ha ii geyninay ahaade, ma ogta. Hadda waa horumar weyn.
Laakiin arrintan ah in fagaarahaas la duubo oo dadku daawadaan oo waxa ka dhex socda cadaaladda dowladda la arko, sidaad u aragtaa?
Maya, wax weyn oo fiican waaye, waaba cashare, adaaba cashar ka baraah. Maxaa yeele garsooraha iyo ninkan mataqaanaa abuukaataha oo garyaqaanka iyo ninkan oo isaguna la tuhmaha oo isagana dacwadu ku socoto iyo xeer ilaalinti intiya goob isla fadhida, nin walba marka doorka uu leeyahay ayaad adiga casharka u ahbee. Qofka Soomaaliga cashar uu ka helaya subaxda dambe marka hadduu isdifaaci tagiyana meeshaan uu cashar ka baraa oo sidaasaa ammaankiisa ku qotonta. Waagii hore waxay ahaaday misaal ahaan dadka markayna meelahan oo kale aynan informationkan haysan, arrintaad ku hadlee ma xaqa mase waa baatil haddii la yidhaah, baatilay iska leeyihi ya. Arrinta aad hadda ka hadlayso ma arrin xaqaha mase waa baatil hadduu garsoor u yidhaah, baatil waayuu leeyahay. Ila waxbaba information ma hayste, waxba waaye aragnimo male, meel maxkamad lagu qaadaa muusan arag.
Aad iyo aad.
Marka horumar weyn waayo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata, waana sharafyo karaameyna dowladdu ku hesho. Marka waxyaabahaas waa adiga hadda marka rajada waxaa adiga horta wuxuu yiri, ma ogtahay, arras bacdal maalow yiri, ma ogtahay, ninka carabka ahaa, adiga Al-Shabaab haddii laga adkaado tartiib tartiibaan u guureyna. Marka laakiin yoolkii noogu daray dowladdu waa abbaarta. Ninkii dagaalkaas aan raacsanayna sharafyo karaamo meel uu shacabka Soomaaliyeed uga helaya male. Hadduu hadaliyo hadal asaga kusoo naqahay naqee. Maxaa yeele dagaalka inaad ka qayb gashaa waajib kugu ah. Haddaad waajibkaas guda weydana walba inaad iska aamusato oo aad naqato nin xishooday aa lagaa rabaa. Labadii haddaad keeni weydo cadowaad naqee.
Waa la iska celinaa.
Waa la iska kaa celaa, shacabkuna waa kaa badan yahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo waqti qaaliya nasiiyadda. Wadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambasador Salaad Cali Jeelle, aad iyo aad aa umahadsantahay, aadan kaga mahad celinaa.
Aad u sharfan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.